One chemistry waxaynu saaka baran doonaa, hadduu Alla idmo, casharkeennii shanaad. Waxaynu hore u soo qaadanay afar casharoo hore chapterka la yidhaahdo acids and base. Afartaa casharoo hore aan dib idiin xasuusiyo casharadii isuukeen dambeeyey. Waxaynu soo qaadanay alkali. Waxaynu ku qeexnay waa soluble base amba waa nooca baseska ku milma biyaha. Waxyaabaha kale soo qaadanay waxaa ka mid ahaa astaamaha ay leeyihiin basesku oo aan u kala saarnay. Qaybna chemical properties baynu ku sheegnay, qaybna waxaan ku sheegnay physical properties, oo waxaa ka mid ah colorka litmuska oo kale amba indicatorska siyaabaha u bedesho. Waxaanu kaloonu soo sheegnay, waxyaabaha soo sheegnay waxaa ka mid ah inay base ka qaar yihiin kuwa soluble ah, sidoo kale inay electricity gudbin karaan, noocyo kala duwan oo badan oo astaamo noocaasi ah, inay la falgeli karaan nooc acid ah. Reactionka magaciisa waxaan ku tilmaamnay neutralization reaction. Qodobada aynu soo qaadanay ama cashirkeennaa hore waxaa kaloo ka mid ahaa inaynu soo kala saarnay concentration iyo strength, inaynu labada erina soo kala saarnay. Aynu nidhi marka concentration la leeyahay waa amountka, waxaa laga hadlayaa waterka. Strengthna marka la leeyahay waxaa loo jeeda xagga number of hydrogen ionska. Waxaa kaloo soo qaadanay baseka laba qaybood oo kale u qaybinay, oonu u qaybinay metal hydroxides iyo metal oxides. Qaybaha kala duwanayna xagga hore ka soo qaadanay iyo noocyada formulooyinka baseku ay lahaayeen waxay ahaayeen lessonskeennii hore. Cashirkeenna maanta waxaan ku dhiganaa waxa la dhahdo indicatorska. Indicatorsku waxa weeye waa tuseeyaal bay Soomaaliga noqonaysaa. Hore haddaynu soo barannay acid, sidoo kale aynu soo barannay base, su-aasha isweydiinta li waxa weeye: maxaynu ku kala garanaynaa acid iyo base? Waxaynu soo qaadanay astaamaha acida, waxaynu soo qaadanay tacriifka acida, waxaynu soo qaadanay astaamaha baseka. Waaya, acid iyo base labada solution maxaan ku kala garanayaa? Haddaan laba solution haysto oo midna acid yahay, midna uu yahay base, maxaan ku kala saarayaa? Waxaa lagu kala saaraya waxaa loo yaqaana maxay? Indicators. Indicators cashirkeennan maanta waxaa lagaaga baahan yahay number one inaynu si la fahanno indicators waa maxay, iyo sidoo kale kuwa loo yaqaano common indicatorska ama indicatorska dhowrka ugu caansan inaynu sheegi karno iyo isbedeliska ay sameeyaan. Xagga ugu dambaysana waxaan ku dhigan doonaa pH scale-ka oo acidityga iyo basicity-ga lagu cabiro. Waayo, indicators waxaa la dhahdaa waa walxo midabkooda bedela marka lagu dhex rido acid ama base. Simple, litmustaa ka mid ah. Marka waxaan odhanaynaa indicatorsku waa maxay? Waa are substance weeye. Waa maxay indicators marka ku leeyahay? Waa are substance, waa walxo that change a color, that change a color, waa walxo bedela midabka. Goormay isbedelaan? When it is put into the laba shayba, acid hay or base or alkali. Marka waxa waa walxaha midabkooda isbedelaya marka lagu rido alkali oo ah soluble base ama base iyo acid. It change the color, labada solution amba macne acid or alkali solution, labadaas solution ee kala duwan ee acid base-ka ahaa marka lagu rido midabkooda isbedelaa. Waxaan doonaya inuu kala fahno maxaa lagu kala gartaa acid iyo base kasagoo astaamahooda. Haddii laba solution aan haysto, waxyaabaha lagu kala saari kara waxaa ka mid ah indicators kuwa la idhaahdo. Indicators waxa weeye waa walxaha bedela midabkooda. Goormay bedelaan? Marka lagu dhex rido acid amba maxay solution. Oo sidee bay isku bedelayaan? Waxaynu ku baranaa marka hore common indicators. Common indicators waa maxay? Indicatorska ugu caansan, common indicators, indicatorska ugu caansan amba qaybaha ugu waaweyn iyo sida ay isku bedelayaan. Common indicators baa la dhahdaa. Macnaa common indicatorskani sidee bay isku bedelayaan? Waxaan ugu horraysiin doonaa indicatorska nooc table yar baan idiin samaynayaa. Indicatorska nooca ugu caansan litmus baa ka mid ah. Litmusku it change its color when it put acid or alkali or base. Acidu amba litmusku way isbedeshaa marka lagu rido solution ama milan ah acidic ah ama milan basic or alkalinity ah, labadaba way isbedeshaa. Waay, hanu eegna isbedelkeedu sidee buu dhacaa. Haddii aan haysto acidic solution, waxaan haystaa wax weeye waa acidic solution, sidee bay isku beddeshaa? Sidoo kale haddii aan haysto basic solution or alkalinic basic solution, iyadna isbeddel nooceeya ayay samaysaa litmusku? Marka hore waa maxay litmusku? Litmusku waxa weeye waa paper yar oo midab ahaan isbedelayso. Haddaan solution ku dhex rido ama milan test tube igu jira aan litmus geliyo, midabkeeda isbedelaa, oo markaa sida la joogo waxa uu noqdaa red. Haddii aan soo qaato solution aanan garanayn oon litmus ku dhex rido oy midabka waraaqdaa litmusku noqdo casaan, waa marka labkaan joognee, Waxay isku beddeshaa midab ahaan, maxay isku beddeshaa? Red. Waay, halka basekana ay ka noqoto blue. Waay, halkaa markaa waxaad igu haysaa in litmusku ay tahay waxa loo yaqaano indicator, tusiye, waxayna kala tusaysaa acida iyo baseka. Maxaa la dhahdaa litmuska? Waa indicator weeye, indicator weeye, indicator. Anigoo si wada common indicatorska kuwa kale raacin kara waxaa ka mid ah methyl orange. Methyl orange. Methyl orange-tuna waxay ka mid tahay kuwa loo yaqaano common indicatorska. Methyl orange waa maxay? Waa organic compounds ama organic chemicals. They change a color when it is added into an acid or base. Acid haddii waxay isku beddeshaa maxay? Red. Halka baseka blue ma aha, waa laba kala duwan litmuska iyo methyl orange-ku. Waa solution kani organic compound ah. Waxay isku beddeshaa marka baseka la joogana it becomes yellow. Maxay noqotaa? Yellow. Halkaa waxaad igu haysaa laba indicator. Labada indicator waa maxay? Waa litmus iyo methyl orange. Litmuska iyo methyl orange-kuba labada indicator midab ahaan way isbedelaan marka acid solutions aan haysto iyo markaan haysto basic solutions. Indicatorska ugu caansan kale waxaa ka mid ah labadaasi. Waxaa raacin doonaa phenolphthalein. Phenolphthaleintuna iyadna waa organic compound amba organic chemicals weeye iyadna weeye. Haddii uu solutionku yahay mid acidic ah, waxay ka dhigtaa colorless weeye, without a midab, without a color, colorless, colorless. Waxay isku beddeshaa bilaa midab. Waa maxay? Colorless. Marka basekana it becomes a yellow. Iyadna waxay noqotaa maxay? Huruud. Halkan waxaan ku haystaa saddex shay amba saddex indicator. Waxaan idiin soo qeexay marka hore indicator. Waxaan ku qeexay waa walax beddesha colorka. Goormay beddeshaa? Marka lagu rido acid amba solution, basic solution. Labadaas buu isbeddeshaa. Indicatorskaasi ama tusiyahaasi waxaa loo isticmaalaa in lagu kala garto acid iyo base. Ila horena waxaynu soo dhiganay acid, waxaynu kaloo soo dhiganay base. Saaka waxaynu baranaa maxaa lagu kala gartaa. Waxaa lagu kala gartaa indicator, tusiyaal. Indicatorsku maxaa ugu caansan? Saddexdan idiin qoray: litmus, methyl orange iyo phenolphthalein. Saddexdan indicator waxaanu sheegnay marka lagu rido acidic solutionka iyo marka lagu rido basic solutionka siday isku bedelaan. Marka halkaa waxaad ku kala garan doontaa amba indicatorska haddii lagu su'aalaha kaaga iman kara waxaa ka mid ah in lagu dhahdo define kelmadda indicator, in lagu dhahdo sheeg types of indicators ama noocyada common indicators. Intanan maaha, way ka badan yihiin, laakiin waa common indicators. Sidoo kale waxaa lagu weydiin doonaa in midabka litmusku sideebay isku bedeshaa. Hore waxaynu kusoo sheegnay astaamaha acid, waxaynu soo raacinay acidisku they change the color of litmus into red, whereas bases they change the color of litmus into blue. Inay colorka litmuska ay u bedelaan blue. Waxay asta litmuska waxaynu kusoo qaadanay xaggii hore astaamihii markaan baranay acidiska aan baranay iyo baseka labadaba waynu soo qaadanay. Waxaa idin raacinayaa methyl orangekaasi iyo phenolphthalein-taasi, labadanba waxay bedelaan midabka marka la acidiga iyo basictiga. Waay, sidoo kale waxaan raacinayaa qaybta kale haddaynu halkaa ku qaadanay indicatorska. Waxaa kaloo muhiim inaynu idnaynu garanno waxaa la dhahda pH scale. pH scale waa maxay? pH scale-ku, pH scale waxaa lagu kala saaraa acidiska iyo baseska. pH scale-ku waa maxay? Waa ise scale weeye. pH scale-ku waa maxay? Waa scale running 0 to 14. Waa scale la isticmaalo weliba lagu sii kala saaro acidiska kuwa stronga iyo kuwa weaka ah, iyo sidoo kale baseska kuwa stronga iyo maxay kuwa weaka ah. Waa scale running from 0 to 14. Waxaa loo isticmaalaa used measuring, in lagu isticmaalo ama lagu cabiro. Waxaa loo isticmaalaa measuring acidity and alkalinity. Waxaa lagu kala saaraa acidityga iyo alkalinity. Waa scalekaasi aynu soo sheegnay. pH scaleku waxa weeye waxaa lagu cabiraa acidityga iyo alkalinityga. Si kale haddii loo dhigo, Waxaa lagu kala gartaa un haddii lagu idhaahdo acid pH numberkeedu waa 2 amba waa 3 amba waa 4, waxaa si fudud u kala garanaysaa acidaas inay tahay mid stronga iyo inay tahay mid weaka, sidaynu xagga hoose ku sheegi doono. Marka waa maxay? Waa scale, waa 0 to 14 buu gaadhaa. Waxaa lagu cabiraa alkalinity-ga iyo acidity-ga iyo alkalinity-ga of a solutions ay leeyihiin milanadu of a solutions kala duwan, amba ha ahaadaan acid amba ha ahaadaan base. Waxaa loo yaqaano pH-ku, pH baa loo soo gaabsada, waa power of hydrogen ama percentage of hydrogen baa la dhahaa. Waa amount hydrogen ku jirto solutionskii. Measures pH measures, waxa uu cabiraa hydrogen or hydroxide ion, hydroxide ion of solutions. Solutionska kala duwan, solutionska kala duwan ee kala ah midna uu yahay hydrogen ion, midna uu yahay hydroxide ion. It means markaan ku leeyahay hydrogen ion, waxaan u jeedaa according to Arrhenius definition, acid waa walax haddii biyaha lagu milo soo saarta hydrogen ion. Marka markaan ku leeyahay hydrogen ion or macnaha orta hydrogen ion or hydroxide ion labadaba. Hydroxide ion waa maxay? Maxaa lagu gartaa? Compoundska baseka ah ama alkaliga ah. Alkaligu waa maxay? Amba baseku waa walax marka biyaha lagu milo soo saarta maxay? Hydroxide ion. Waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu kala garto hydrogenta iyo hydroxide-ku bay kala yihiin. Marka halkaa waxaan soo sheegnay scalekaasi siduu dhaco. Tusaale ahaan waa kan scaleka qaabkan loo soo tusaale ahaan waxaan idhi scalekaygu waa kan. Waay scalekaan sawiro, scalekaygaas waxa weeye waa 0 to 14, 0 to 14. Dhexda maxay noqonaysaa? 7. Waay halkaa markaan ka bilaabo waa 0, 1, 2, 3 up to 7 and this is 14. Kan waa scale. Qaybta hore acidska astaamaheeda waxaa ka mid ahaa dhammaan acidsku waxay leeyihiin pH number ka yar 7. Qaybtan oo dhan markaa maxay iyadu noqonaysaa? Waxay noqonaysaa acid. Qaybtana maxay noqonaysaa? Base or alkali. Dhexdaa soo hadhay waa neutral ama neutral substance. Dhexda maxay noqonaysaa iyadu? Ama toddobadaasi waa neutral, waa neutral substance. Biyaha ka mid ah, cusbadaa ka mid ah, ama saltska ka mid ah neutral substanceska. Halkani numberskani samay noqonayaan? Waxay noqonayaan numberskani waxaad ku haysaa halkan 0, 0, 1, 2, 3, 4, soo ma haye, 5, 6 up to 7. Waxaad ku haysaa halkaas waa maxay numberskaas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. The smaller the number, the stronger the acid. Numberku markastuu sii yaraado oo acidiska nooca laba nooc baynu acidiska u kala tilmaamnay, strong acids iyo weak acids. Strong acidska iyo weak acidska waxaan ku kala sheegnay marka acidska xagga aynu ka eegno degree of dissociationska ayaan labadaa u kala saarnay. Halkaa markaad joogtid numberku markasta uu yar yahay acid waxay noqotaa mid strong ah. Aan intaas soo khulaaseeyo. Maxaan idhi? Smaller the number, smaller the number, numberka markastuu sii yaraado oo one iyo two iyo yahay, the stronger the acid, the stronger the acid. Acidaasa waxay tahay mid strong ah. Acidka pH numberkeedu yahay 7, pH numberkeedu yahay, sorry, 6 ama 5, waa organic acids kaba badane, iyo acidska inorganic ee pH numberkoodu 2 iyo 3 iyo uu yahay iyo one iyo isku mid ma noqonayaan. Acid mar kasta uu numberku yar yahay waxaan la idhahdaa waa maxay? Waa strong acids. Dhammaan acidsku waxay leeyihiin pH number ka yar 7, laakiin toddobadaa marka la sii kala qaado, the smaller the number, the stronger the acid. Haddii uu numberku noqdo mid sii yar, acid waxay noqotaa mid strong ah ama mid xoogan, the stronger the acid. Dhinaca kale baseku wuu ka soo horjeedaayo, the larger the number aan idhaahdo baseku wuxuu ka bilaabmayaa 8, waa 7 greater than 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Kaasna waa maxay? Waa basekii. Baseska pH koodu waxay noqdaan amba maxay? Wixii ka weyn 7 ilaa iyo 14. Numberskaasi, the larger the number, ee hadda aad ila soco, the larger The number, numberka markasta uu sii weynaado, maxaa la odhanayaa? The stronger the base. The larger the number, the stronger the base. Numberkaa sii weyn acidic ka soo jeedaa. The larger the number, markasta uu noqdo numberku mid sii weynaaday, haye, the stronger the base, the stronger the base. Baseka waxa uu sii noqdaa mid strong ah. Baseska ay pH numberkoodu yahay 7 iyo uu yahay, waxaa la idhahdaa baseskaas waxa weeye waa kuwo pH numberkoodu ka wen yahay 7 dhammaan base weeyaane. Baseska 8 iyo 9 iyo uu yahay waa weak bases, halka kuwa kalena uu yahay 14 oo kale, group 1 kuwa ay sameeyaan oo kale uu yahay mid strong base ah. Haddaba on this scale, scaleka markaynu soo eegno amba scaleka maxaynu ka fahmanaa? Scaleka waxaan ka fahmanaa acidiska oo dhani, dhammaan acidisku waxay leeyihiin have, maxay leeyihiin pH number, pH number hee, waxay leeyihiin greater than less than 7. Dhammaan waxay leeyihiin pH number ka yar 7. Qolada waxay noqotay baseka. Basekuna waxay leeyihiin have, maxay leeyihiin? Dhammaan acidisku hadday leeyihiin pH number less than 7, baseskuna waxay leeyihiin pH number hee greater pH number greater 7, pH number ka weyn 7. Maxaa soo hadhay? Toddobadahaad markaan joogo waxaa lagu yaqaanaa neutral substanceska, walxaha neutral substanceska ee ka midka yihiin, for example human blood oo kale, saltska oo human blood slightly acidic yahay. Guud ahaan cashirkeena waxaan maanta kusoo qaadanay inaynu indicators tilmaamnay, common indicators, sidoo kale inaynu isla garanay wax loo yaqaano pH scale-ka iyo acida iyo baseka. Asalaamu calaykum, waana xisaabta insha Allah, mahadsantihin.